Kadib wareegto goorrow ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu magacaabay xubnaha maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sida tan u qornayd: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay ahmiyadda Galmudug ay u leedahay in magaalo madaxda Galmudug la dhiso, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada maamul ee ay leeyihiin, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu magacaabay guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo xoghayaha degmada Dhuusamareeb. Qodobka koowaad: 1, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. 2, Cabdi Xaashi Caroole, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. 3, Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha bulshada. 4, Cabdicasiis Faarax Aadan, xogayaha degmada Dhuusamareeb. Qodobka labaad: sidaa daraaddeed waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.